Anigoo ku hadlaaya maanta afka beesha Arab Sheekh Isxaaq, haddaanu Arab Sheekh Isxaaqnay, xaal qaran baanu madaxweynaha siinay, 100 halaad oo xaala baanu siinaynaa madaxweynaha.
Su-aasha aan ku weydiinay waxay tahay, 100-ka halaad ma afka unbaad ka tidhi mise kuwa dhogora horta?
Nin Arabaana dee afka dee Arabku waxba kama yidhaahdaan iyo Somaliland.
Boqolka xagee joogaan? Boqol qaaraad meel ka ogtaa?
100 halaad oo xaalaan bixiyey baan kudhi.
Xagee joogaan?
Magacaan ku bixiyey maad garan.
Daawad, waxaad kusoo dhawaataan waraysiaan ka qaadi doono Abwaan Jiheeye oo ka mid ah bahda dhaqanka. Abwaan, bahdii madax dhaqameedka, siyaasiyiintii, saacadihii ugu dambeysay waxaa aada looga hadlayay arrin madaarka kaga dhacday madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bal adu bahdii hal abuurkaa tahay, maxaad ku darsan lahayd?
Luqmaan, waad mahadsantay. Horti arrintaas shalay dhacday ku dhacday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee madaarka ka dhacday, runtii waa arrin aanaan jeclaysan, waa ka xunahay, iyada oo arrin fool xun ahayd ayay haddana raad fool xun sii qaaday. Waxa weeyaan arrintu markay kugu timaaddo waxaa la yidhaha arrinkaasi ma ugubbaa mise waa curad. Dabeetana arrinku markuu ugub yahay ayuu leeyahay. Waxaa jaan hore inoogu dhicin oo inagu cusub, waxaa jaan inaan xeer iyo nidaam hore u lahayn. Waxaan odhan karaa, Luqmaanow, Hadraawi baa yidhi waa ayaamaheedii ina guuro odhan jiray, mar hadday ororod tahay raganimo abkeedaa lagu iilbannaystaa. Waxay tahayba waynu arkaynaa, waxa ay salka ku haysa waynu arkaynaa, waxa ay kicin kartana waynu isweydiinayna. Arrintaa iyada ah anigoo ka duulaya wixii dhacay, qiimaynaya waxa ka dhici kara ee ay dhali kartaba, haddaan dareenkii abwaan kaga hadlo maalmaha noocan oo kale abwaanku waa ka hadli jiray. Soo xiganaya gabaygaygii ahaa inta xaalku nagi yahay beri xumaha laga yahay, xasaliya ibtila dhicin, xilkasnima taqaaqufin, nabad xadhigga loo jarin, wax la xeeriyaa dhimin, xalkamaa ka talisan. Waxaan leeyahay Luqmaanow, warkaanaa wada qaadanayee, anigoo abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo afkayga ku hadlaya, aniga oo ku hadlaya Allah u naxariistee afkii Faarax Nuur Wacays, anigoo ku hadlaya maanta afka beesha Arab Sheekh Isxaaq, waxaanu leenahay haddaanu Arab Sheekh Isxaaqnay, xaal qaran baanu madaxweynaha siinay, 100 halaad oo xaala baanu siinaynaa madaxweynaha.
Waay, marka xaalka maxaad ka bixinaysaan? Maxaa idinka sidaad uga bixinaysaan?
Xaalka qarankaanu ka bixinaynaa, xaalka nabadaanu ka bixinaynaa, xaalka madaxweynahaanu siinaynaa. 100-kaa halaale xaalkiina xeer bay noo haydo, wayse siin jirnay Habar Awal, sidaasaanay ku qaadan doonaan. Waxaanu leenahay madaxweyne naga guddoon, Habar Awalna waxaanu leenahay 100-kaa halaad naga guddooma, dalkana dejiya, amnigana ha lagu soo noqdo.
Waay, inta aanan u gelin adigu haddaan weli khaladkii si rasmiya loo qaadan oo arrintii aanay dhinaca kale ku qanacsanayn khaladka sida loo qaatay, maxay tahay xaalkaad ka bixinaysaa?
Arrinkani waa ugub baanay kuri, maaha wax soo jiray, wax xeeroo lagu xukuma xataa ma jiro. Waa arrin aan horey noogu dhicin, waa arrin masiibo aynaan isweydiin, ma fahantay? Ilaahay baabay nooga sahlay oo si kale inoogumay noqon, alxamdulilah baynu leenahay. Intaa haddii Ilaahay noogu sahloon maanta dee aanay si kaleba u dhicin. Arrinta yaan la fogeynin, xaal baanu ka bixinay, xaalkaana tolkay baan ka bixiyey, magaca tolkayna waan ku qaatay. Yaa ninna ma diidi kare, saasay iyaguna ku qaadan doonaan. Amniga iyo nabaddana insha Allahu saasaa lagu dejinaya.
Su-aasha aan ku weydiinay waxay tahay, 100-ka halaad ma afka unbaad ka tidhi mise kuwa dhogora horta?
Nin Arabaana dee afka dee Arabku waxba kama yidhaahdaan. Sidaa aanu idhaan tolkay magaciisa u soo qaaday ayay ku baxsan yihiin dee 100-ka halaad yaa.
Marka yaad guddoonsiinaysaa cidda cayiminaad guddoonsiinaysaa waayo qof ma?
Madaxweynaha jahay hore Jamhuuriyadda Somaliland Ayaan guddoonsiinayaan leeyahay naga guddoon. Habar Awalna waxaan leeyahay u guddooma madaxweynaha iyo Somaliland.
Waay. Boqolka xagee joogaan boqolka halaad imika horta? Qaaraad meel ka ogtaa?
100 halaad oo xaalaan bixiyey baan kuri.
Xagee joogaan?
Magacaan ku bixiyey maad garanayn. Saacaddeedan soo tubayun baa lay weydiinayaa dee.
Waay.
Yaa guddoonkuna inuu dhacaan sugayaa.
Waay. Marka arrintu arrin siyaasadeed oo aada u cakiran bay ahayd, mas leedahay arrinta aad sheegtay waxbay ka damdamis ka noqon karta?
Arrintu arrin siyaasadeed may ahayne, arrin lama filaana oo dhacda ku timid. Balaayo lama buunbuuniyo. Nimcaynu ku jirnaa, dalkeennu meel fiican buu marayaa. Maalinba nin baa loo tanaasulayay.
Iyagaa sheegay inay arrin siyaasadeed ahayd dhanka arrintan ku dhacday.
Marka ay xaaladuhu dhacaan, ninba meeshuu doonaha ku qaado, wax walba waxbaa lagu daweyn jiray. Xaalkaanu bixinaya lagu tanaasulo.
Ugu dambeyntii gabagabadii waraysiga taaganay, Abwaan Jiheeyo, maxaad kusoo gabagabaynay?
Waxaan ku gebagabaynayaa hadal badan ma socone, hadal yar oo kooban ayay ku habbooneyd meeshani. Waxaan ku gebagabaynayaa gabaygii Faarax Nuur ee ahaa wax yaroo la maarayn karaa madhiyey iyo doore, waar marunbay masiibadu dhacdaa maanta kala hoyda. Yaa halkii baan ka hadlayaa, gabaygaasaan ku soo gebagabaynayaa.
Waad mahadsantahay, waraysi kaga qaaday, aad baa mahadsan saaxiib.
Anigoo ku hadlaaya maanta afka beesha Arab Sheekh Isxaaq, haddaanu Arab Sheekh Isxaaqnay, xaal qaran baanu madaxweynaha siinay, 100 halaad oo xaala baanu siinaynaa madaxweynaha.
Su'aasha aan ku weydiinay waxay tahay, boqolka halaad ma afka unbaad ka tidhi mise kuwa dhogora horta?
Nin Arabaana dee, afka dee Arabku waxba kama yidhaahdaan iyo Somaliland.
Boqolka xagee joogaan? Boqol qaaraad meel ka ogtaa?
100 halaad oo xaalaan bixiyey baan kuri.
Xagee joogaan?
Magacaan ku bixiyey maad garan.
Daawad, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan ka qaadi doono Abwaan Jiheeye oo ka mid ah bahda dhaqanka. Abwaan, bahdii madax dhaqameedka, siyaasiyiintii, saacadihii ugu dambeysay waxaa aada looga hadlayay arrin madaarka kaga dhacday madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bal adu bahdii hal abuurkaa tahay, maxaad ku darsan lahayd?
Luqmaan, waad mahadsantay. Horti arrintaas shalay dhacday ku dhacday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee madaarka ka dhacday, runtii waa arrin aanaan jeclaysan, waa ka xunnahay. Iyada oo arrin fool xun ahayd ayay haddana raad fool xun sii qaaday. Waxa weeyaan arrintu markay kugu timaaddo waxaa la yidhaha arrinkaasi ma ugubbaa mise waa curad. Dabeetana arrinku markuu ugub yahay ayuu leeyahay waxaa jaan hore inoogu dhicin oo inagu cusub, waxaa jaan inaan xeer iyo nidaam hore u lahayn. Waxaan odhan karaa, Luqmaanow, Hadraawi baa yidhi waa ayaamaheedii ina guuro odhan jiray, mar hadday ororod tahay raganimo abkeedaa lagu iilbanaystaa. Waxay tahayba waynu arkaynaa, waxa ay salka ku haysa waynu arkaynaa, waxa ay kicin kartana waynu isweydiinayna. Arrintaa iyada ah anigoo ka duulaya wixii dhacay, qiimaynaya waxa ka dhici kara ee ay dhali kartaba, haddaan dareenkii abwaan kaga hadlo maalmaha noocan oo kale abwaanku waa ka hadli jiray. Soo xiganaya gabaygaygii ahaa inta xaalku nagi yahay beri xumaha laga yahay, xasaliya ibtila dhicin, xilkasnima taqaaqufin, nabad xadhigga loo jarin, wax la xeeriyaa dhimin, xalkamaa ka talisan. Waxaan leeyahay Luqmaanow, warkaanaa wada qaadanayee, anigoo abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo afkayga ku hadlaya, aniga oo ku hadlaya Allah u naxariistee afkii Faarax Nuur Wacays, anigoo ku hadlaya maanta afka.